Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Somaliland, Mudane Ibraahim Siyaad, oo ay wehelinayaan guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa maanta safar shaqo ku soo maray deegaanka biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ka socoto ee Dar es Salaam. Kormeerkan shaqada ah ay guddida joogtada iyo maareeyuhu ay u kuurgalayeen halka ay marayaan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa waxaa ka warbixiyey maareeyaha Wakaaladda Biyaha Somaliland, Ibraahim Siyaad Yunis. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo maraan kormeer ay u kuurgalayaan xaaladda mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyagoo maalin dhow talo noogu yeedhay inaan xog warran ka bixino mashruuca iyo biyaha dhammaan caasimadda Hargeysa. Annaguna aan ku casuumnay inay indhahooda kusoo arkaan hawsha soo socoto, waayo qofku markuu indhihiisa kusoo arkayo marka looga sheekeeyo aad bay u kala duwan tahay. Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno Geed Deeble pumping station ama kaamkii cusbaa Geed Deeble. Shaqada saaka waxaan kasoo bilownay, saad arkayseen, barkadda Chineska lagu magacaabo ama barkadda sheedaha, oo sidii loo deyray deerkii adakaaya ku xidhnaa iyo 142kii qoys ee deganaa sidii looga raray maanta clean u tahay aad soo aragteen. Waxaynu soo taagnay ilaa saddex, afar, shan goobood baynu soo taagnay oo meelaha jambarada laga dhisaya, meelaha pipeline ka socdaa oo indhihiina kusoo aragteen. Iminkana waxaynu joognaa halkii ugu dambeysay oo ah kaamka cusub ee laga dhisaya Geed Deeble. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay hawshaan ugu guuleeyo. Hawshaas waxaa qaadhaankeeda bixiyey labada deeq bixiye ama qaadhaan bixiye ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaana fulinaysa oo gacanta ku haysa hawsha shaqadeeda hay'adda UN Habitat oo Maxamed Faarax inagala socdo oo inagala joogo halkan. Shaqadan waxaa ilaalinaysa shirkad Jarmal ah oo Fichtner Water and Transport la yidhaaho oo quality-ga shaqada ilaalinaysa. Shaqada iminka halkan aan joogno shirkad caalami la yidhaho Construction Company oo loo kala ayaa dhisaysa. Mashruuca weyn ee pipeline-keenu soo marnay ee inta dhowrka meelood ka socdayna waxaa shaqada gacanta ku haysa shirkad Etoobiyaan ah oo Waqra inala socda, ninka project managerkii. Halkan markay shirkaddan Somaliland kii dhisto, waxaa ku rakibmi doona qalab fara badan oo generatorradii leh oo boomkii leh oo aad u fara badan oo aad u ballaaran. Hawshaana waxaa qabanaysa shirkad Faransiis ah oo qalabkii soo wado, iminka dhexda kusoo jiraayo, badda kusoo jiraa. Waxay sugaysaa uun hawshan dhammaystirkeeda.
Dhankoogana xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku ammaanay maareeyaha dadaalka ugu jiro sidii uu biyo ballaarin caasimadda u soo gaarsiin lahaa, iyagoo ka markhaati kacay hawsha qaranka ee biyo ballaarintu halka ay marayso. Iyagoo qaar ka mid ah ay ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay wafdigii halkan iyo guurtiga ka socday, maanta waxaanu la kulannay shaqo aanaan marka hore san u filaynin. Waxaana la yidhaahdaa annaasu cadaab juhal baa la yidhaahdaa. Qofku inuu ka hadlo waxaanu arag aanu cilmi u lahayn inuu ka hadlaabaa khatarteeda leedahay. Matalan dee dadka Hargeysa joogaa biyihii maya bay leeyihiin, biyihii baa shaqada meesha ka socotaa. Annagu qudhideeyu dadkaasaanu ka mudnahay, waa maxaa biyihii xanibay, maxaa ku jiray? Laakiin waxaanu ku qanacnay maanta shaqada halkaa laga qabtay aanu tagnay, shaqada la wado, shaqada socota ilaa intaanu barkadii Hargeysa ka nimi ilaa aanu barkadii Deeble maanta joogno. Shaqada la qabtay waxa weeye shaqa aan qof arka mooyaane qof kale looga sheekayn karin.
Meeshanu waa meel hawl badan oo dhagax badan oo sida loo qodaya iyo qalabka qodaya waa dhib badan yihiin. Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa haddaanu tagnay, rajo wanaagsan.
Waxa weeye shaqa aad u wacan baa soo socota, sida ay noo sheegeen dadka shaqada gacanta ku hayay, maareeyaha iyo injineerada. Waxay noo sheegeen insha Allahu sanadka cusub 2017-ka inay Hargeysa biyo wada helayso intii loo baahnaa weeye. Waxaannu idiin bushaaraynaynaa annagu shaqadaannu indhahaya ku soo aragnay ama warka aannu idiin hayno maanta waa rajo aad u fiican, ku bushaaraysta.